Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta ee Somaliland ayaa maanta daahfurtay wejiga labaad ee hubinta taawarada iyo kormeeridda hirarka iyo tayada adeegyada isgaarsiinta ee Somaliland, taasi oo uu barbar socdo kormeer lagu mari doono taawarada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal. Kormeerkaasi oo lagu xaqiijinayo xeer nidaamyaha ay wasaaraddu u dhigtay ama u dejisay taawarada kala duwan. Waxaa kaloo la hubinayay sidii abdhismeedka taawarada iyo howlaha kala duwan ee dhinaca isgaarsiinta qayb weyn ay uga qaadan lahayd wasaaraddaasi. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay iskuduwaha wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Digaale, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee loo soo maray habka loo samaynayo taawarada kala duwan iyo hubintoodaba.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkan muhiimka ah ee ku saabsan lagu daafuray taawarada shirkaduhu ay isticmaalaan ee magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda ka jira. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Awdal.
Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, Injineer Maxamed Cumar Qare, ayaa isna ka warramay ujeeddada kormeerkani iyo hubinta lagu samaynayo taawarada kala duwan ee gobolka Awdal.
Shaqadani kuma koobna oo keliya in hubinta taawarada ama biligta taawarada wax loo yaqaan keliya maaha. Waxay ka kooban tahay sidoo kale ogaanshaha adeegsiyada kala duwan ama adeegsiga sharci darrada ah ee hirarka isgaarsiinta oo ah khayraad dabiici iyo dalku leeyahay. Waxay ka kooban tahay sidoo kale hubinta tayada adeega ay shirkadaha isgaarsiintu bixiyaan. Waxaana soo saddexeynaya hubinta iyo kormeerka taawarada isgaarsiinta, taasoo in badan ay cabasho badan bulsho badan ka muujisay, iyadoo kuturkutaan badanna ay jirtay. Laakiin haddana warka saxda ah wax laga ogaanaya in warbiximaha ay wasaaraddu soo saarto iyo gaadhiga qalabka sida oo isagu samaynaya cabiraadaha kala duwan ee halbeegyada caalamiga loo sameeyey. Halbeegyada caalamiga loo sameeyey shirkadaha isgaarsiintu inay ku sugan yihiin halkii loogu talagalay iyo in kale. Shirkadaha aan waafaqinna in lagala hadlo inay arrimaha wax xal ka gaadhaan, sidoo kalena bulshadu ay ku kalsoonaato go'aanada wasaaradda ka soo baxa hadduu Alla idmo.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Yaasiin, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay gacan ku siiyaan wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta aanay ula shaqayn lahaayeen.
Inuu xilli ku habboon yimiday waan uga mahad celinaynaa. In gobolkii labaad laga dhigo marka Maroodijeex laga tago, barnaamijkan laga daahfurana, waxaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay. Waxaan filaynaa markaa cabashooyinkii badnaayee gobolka ka jiray inay wax badan ka qaban doonaan, taasoo assessmentkoogaasina inoo sheegi doono waxaani muxuu dhib leeyahay, taawaradani dhib dadka ma u leeyihiin. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada aynu ku kalsoonaano qalabka iyo hawshaa wasaaraddu inoo wado. Waxaana filaynaa warbixinta ka soo baxda halkaa taawaradeenna marka la cabiro inaan ilaalinana standardka wasaaraddu soo saartay, ku wada shaqayno. Annaguna degmahaan wax ballan qaadanaa inaan sidiisaa u fulino.
Runtii ka gobol ahaan waan ku faraxsannahay maanta inaad wasaaradda shaqadiinan aad furataan, mataqaanaaye aad u socoteen, dadkiina aad qancisaan. Runtii waanu ku faraxsannahay. Shaqooyinkii noo yaallay ka mid aad runtii nala xalinaysaan, waad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, Aamino Xuseen Maxamuud, waxaynay ka sheekaysay muddadii ay ku howlanaayeen sidii loo habayn lahaa dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo ay wakhti badan ku lumiyeen, iyadoo wasaaraddu dadaal dheer u gashay sidii hawshaasi loo meelmarin lahaa.
Waxaanu maanta halkan uga caddaynaa bulshada inay wasaaradda aaminaan. Wasaaraddu waxaa waajibkeeda ah inay isgaadhsiinta ka shaqayso oo bulshada soo gaadhsiiso, ka shaqayso sidii ay isgaadhsiintoodu u fiicnaan lahayd. Waajibka koowaad ee na saaran waa kaa. Sidoo kale waxaana saaran inaanu bulshada wixii khatar ku keenayana aanu ka howlgallo oo aanu ka ilaalino. Qalab baanu wadnaa, qalabkaasoo runtii sheegaya signalka kasoo baxaya taawarada. Wasaaraddu waxay kaloo samaysay xeerar iyo sharciyo ay ku xakameynayso in taawarka goob ku habboon la dhigo.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, Ayaa isaguna ka waramay kormeerkooda iyo ujeeddada oo uu ku tilmaamay inay doonayaan in la hubiyo hababka ugu habboon ee ay u shaqayso isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda gobolka Awdal.
Waxaan doonaya halkan inaan uga sheego dadweynaha reer Awdal, ma jirto cilmi baadhis la sameeyey oo xaqiijisay xanuun la hubo oo ay dhaliyaan anteenooyinka isgaarsiinadu. Dood baa jirta, laakiin wax la hubo haba yaraatee ma jirto. Waxaan halkan uga sheegaynaa, wasaaraddu sida agaasimaha guud sheegtay wakhti badan bay gelisay, dad khubaro fara badan bay u dirtay, adduunka oo dhan bay soo egtay. Intaasoo dhan annagoo ka duulayna oo aan ku degdegayn, wax noo soo baxday waxa inaanay jirin ilaa maanta wax la hubo oo ay taawaradaasi keenaan. Qalabka ku xidhan iyo signalka ama biligtay soo daynayaan uu yahay kii standardka ahaa ee adduunka maaragtay laga ogolaa inuu yahay kaanoon hubeynna. Waana taan maanta u nimid maanta gobolka Awdal iyo Selel. Shaqaale ka socda wasaaradda iyo qalab ay wataan bay ku hubinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal dhammaantood ay soo dhoweeyaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.